Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Akhyaarta dhammaan soo dhawaada, habeen wanaagsan. Insha Allah caawa saa ku daartaan ciwaankeena waxaan ka hadli doonaa sida iska xidhi xalaqa commentiyada muuqaalka waxaa laga qaano Facebook ay soo dhigno ama postiga ay soo dhigno, sawirada, sidoo kale videoska, waxyaalaha ay soo dhigno Facebook dhammaantood aan ka xidhno xalaqa commentiska. Marka laba seed baa la iska xidhaa. Mar waa la manage karaya, dadka ka bixin karaya ama ka comment gareyn karaya ayaa la maamulaa cidii noqonayaan. Marna gabi ahaan baa la iska xidhaa. Haddaan ka horreeyo qaybta hore, marka hadduu si dadka halkan ka bixiya manage karaysid, waxaad tagay saddex dhibcood sare, kadibna waxaad waxa laga yaqaano "Who can comment on your post". Kadibna waxaad doonaysaa waxa laga yaqaano dadka ka bixinaya. Imika tusaalahaan kale aniga waxay joogto waxa laga yaqaano, tusaalahaan kale waxay ii taagan tahay waxa laga yaqaano public bay taagan tahay. Waxaan odhanaya waxa laga yaqaano friendska qurata ka bixiya ma leeyahay, dadka asxaabta quratay ha ka bixiyaan ma leeyahay. Sidoo kale waxaan oran karaa dadka followerska ka bixiyaan. Sidoo kale waxaan dooran karaa dadka loo yaqaano mentions, dad gaar ah ee xusan idhaaho hebel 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 oo quraata comment ka bixin karaan ayaan samayn karaya, oo sida dadka qaarkood sameeyaan. Qaybtaas waa qaybta waa marka doonaysa inaad sawirkaaga khaliyata ama maqaalkaaga ama muuqaalkaaga markaa soo dhigto keliyata aad ka xidhid commentiga ama aad maamushid weeyaan. Kadib dhan baad leedahay. Qaybta labaad waa markaad doonaysa inaad tusaale ahaan dhammaantood iska xidhid wax laga yaqaan commentiska laga bixinayo Facebookkaaga waxaad soo dhigtay postiyada. Waxaad tagaysaa wax laga yaqaan settingska tagaysaa. Setting markaad tagtid kadib waxaad tagaysaa wax laga yaqaano notifications. Qaybta ay ku qoran tahay wax laga yaqaano preferenceska ayaad ka tagaysaa notificationka. Notification markaad tagtid, xagga sare waxa ku qoran waxa laga yaqaano tagska ku qoran. Tagska ku dhufanaysaa. Kadib waxa laga yaqaano waxay receive notification iska heli karaysaa weeyaan. Waxa loo yaqaano pushing waad xidhaysaa. Hadaa taa pushing sidiisa isagu muhiim, wax faa'iido saas weyn ma laha. Waxaa waxa loo yaqaano emailska iyo waxa loo yaqaano SMS-ka laba iska xidhaysaa. Laba iska xidhaysaa. Sidaas kaga xidha waxa loo yaqaano commentsku ay kaga xidhan yihiin. Commentsku dhammaantood saas kaga xidhan yihiin. Marka ayada saas la iska xidhaa markay dhammaantood tahay. Affiliate qudheeda tan FT web ma isticmaali. Affiliate qudheeda ayada wax ku qoran waxa loo yaqaano notification, wax ku qoran notification status baa ku qoran. Halkaa markay notification tahay, haddii uu noqdo waliba xaggaa tahay notification tahay, ayada ku qoran tahay waxa loo yaqaano notification status. Marka waa isku mid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.